Yihiin horaan idinka sii sheegay, ha la dareeriyo, laakiin ummadda kale reer Somaliland shaqa abuur intaa leeg ha loo sameeyo cadaalada. Haddaa fahanteen, oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Laakiin 16,000 oo shaqaalo dalkani leeyahay hal habeen ha iska dareeraan, ninka taa sugayo dee nin waalan baata. Isla caaqilkii bandhigaya laha cadaaladda hala saxanaa, caqliyaddaa ku sheekayn maayo. Taasina waxa weeye runtii qodob dee faa'iido u ah ummadda, oo cadaaladdu ay tahay shay muhiima in ummadda shaqaabuur, dhallinyarada cusub ee qabiil walbale ee cid walbale shaqaabuur loo sameeyo, oo shaqaaluhu la siyaadiyo oo dee cirka la geeyo, oo iyaduna waxay ka mid tahay in dee dhaliilaha lagugu sheegaya ay yaraadaan oo ay maamul wanaagga ka mid tahay, waana waxyaalihii baabiyey xukuumadda Muuse Biixi. Waayahay, horumarka iyo dhaqaalaha waa qodob aan iyadana jecelnay inaynu dul istaagno. Bulshana ma sii jeedsato haddaanay horumar haynin. Ummadda waxay isku soo jeediyey waa horumar la'aanta. Horumarkaa markaa waxaa ka mid ah in ummaddan dee waddooyin loo dhiso, oo midi kuuligii helo, oo midi farsamadii kale helo, in ummaddan iskuulla loo dhiso, in ciyaalkii garooma loo dhiso, in ummaddii scholarshipya loo raadiyo oo dowladaha kale dunida lala saaxiibo, in wixii tababar doonaya tababarka ay qaataan, in ummadda la kala mashquuliyo oo la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee reer Somaliland ayay ummadda ku horumartaa, in la tayeeyo arrimaha caafimaadka, arrimaha waxbarashada, qaab fikirka ummadda, oo ummadda maskaxda laga kobciyo. Meesha ugu qaalisanay dadka laga kobciya waa maskaxda. Maskaxduna kuma salaysna caatifad, khayryada iga heesa iyo dabaaldega, laakiin in la jiheeyo ummaddan critically, caqliyan, maskaxiyan, oo ay productive noqdaan. Laakiin productive noqon maayaan dad lagu iibiyo caatifad, lagu socodsiiyo caatifad, lagu socodsiiyo, muxuu ahayey, siyaasadda ku salaysan cabsida, gorayo khuklaynta, isu cabsigelinta, kala dirka, qoqobka, qaylada iyo jaaska iyo muusika. Marka caadifadii ummad dadweyne meel ma geyso. Waa fashil dowladayna Ciro haddaynu tii Muuse koobi garayno oo aynuna khayryadaha laysugu soo yaaco, carruurta ha jaasto. That is no. Maalmaha la dabaaldegayo kale caadi weeye, ay u dabaaldegayaan maalmaha jira, laakiin biduuni sabab in meel laysaga soo fadhiisto oo caadifada waxbaba ma soo jiidayso. Somaliland waa inay noqoto attractive place. Somaliland ka Xamar jooga waa inuu hudheelka iga kiraysto oo ilaahayga dhaqaalaha uu sare u qaado. Somaliland ka Daaroodka sheeganaya waxaan rabaa markuu Addis Ababa ku socdo inuu hudheelka Hargeysa faseexdo, uu nabadgelyo ku helo. Somaliland waxaan rabaa ka Jabuuti ka yimi inuu igu soo xagaabaxo, uu 100-ka dollar uu sito kaga hadho Somaliland. Somaliland waxaan rabaa ilmaha Maraykan jooga ee Dir iyo Daarood iyo Digir iyo Miliflaha ee qaraxa Xamar ka baqanaya, ee kulaylka Boosaaso ka baqanaya, inuu guriga kiraysto $500, $1,500-na gabadhiisa ugu soo diro Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, oo dhaqaalahaasi aniga galo. Somaliland waxaan rabaa inay noqoto attractive place loo kala dheereeyo oo ay yimaadaan the brightest and the best and the cash. Yaa lacag sitaa? Qadiyadda iyo ilaha dhaqaalaha in sare loo qaadaa labay kala yihiin. Goob ay noqoto Soomaali bacmushtarkeeda in lagu kala hago, goob ay noqoto fanka iyo sugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka in sare loogu qaado oo Soomaaloo dhani aniga igu daba faysho oo ay waxa weeye anigay dhegaysato. Laakiin saaxadda siyaasadda ee ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Somaliland waa qadiyad amuuro dibadeed, waana qadiyad masiir iyo go'aan shacab. Laakiin dadweynaha inaan xasaasiyad kala dhex dhigo, that's the most stupid, waana ta maanta burburisay ilaha dhaqaalaha ee kaabaha Somaliland. Hadda socaadi ma maqlaysaa? Waxaan rabaa Hawiye, Daarood, Digir iyo Mirifle, Ciise, Dir iyo Daarood iyo dunida kale ajaanibka, qofkii dhaqaale sita iyo qofkii dhakhtar u baahan iyo qofkii waxbarasho u baahan iyo qofkii caafimaad u baahan iyo qofkii jawiga dalkaba u baahan, intuba inay noqoto albaab furan maalintu Ciro qabsado. Waxaan rabaa inuu guri ka dhisto ninka Daarood. Waxaan rabaa inuu ninka Hawiye guri ka dhisto Hargeysa, uu iibsado. Waxaan rabaa inuu ganacsi ka samaysto oo sharcigu ilaaliyo oo uu noqdo cashuur bixiye. Injineerka, wastaadka guriga, qaldawadaha, nijaarka, businesskuu furayo iyo cashuurtan ka helaya, xataa kiradiisa, shirkadda laydhka, adeega, camirnaanta dalka, intuba waxay qayb ka tahay In xoolaha ummadda iyo kaabayaasha dhaqaaluhu uu sare u kaco. Hargeysa waa inay noqoto Dubayda yar, Berbera waa inay noqoto Dubayda yar. Waxa weeye 2025 isbedelka cusub ee dhalanaya. Waxaa la cafinayaa cid kasta oo Somaliland wax ka sheegtay. Waxay noqonaysaa xarunta fanka iyo suugaanta. Waxaanu leenahay welcome, sare u qaada fanka iyaga iyo suugaantayada. Waxaanu leenahay hudheelada iyada kaalay oo dhakhaatiirta privateka isticmaala. Waxaynu leenahay guryaha kiraysta oo soo gala. Waxaynu leenahay iibgeeya oo nala iibiya sharciga Somaliland iyo shuruucda Somaliland. Dal ku salaysan caadifad hogaamin mayno, laakiin waxaynu hogaaminaynaa dal ku salaysan horumar dhaqaale, midnimo, wadajir iyo jiha u socotaa. Laakiin waxaynu u baahannahay ilaha dhaqaalaha ee Geeska Afrika inuu soo galo. Maaha inaynu goyno tuumbada aynu jarno, maaha. Waa the most stupid policy, waa policyga adduunyada ugu xun. Intaasoo Etoobiyana ku siinaysa fiisayaal. Kenya fiisihii Soomaalida bilaash ka dhigto ku tiri online galo iyo kaala, waxbaan ku weydiinaynin. Waay, maxay uga baahantay qof Soomaaliya qaxoontiyeena Kenya galo? Because lacag baad seetaa. Diyaaradda markay sidaa Muqdisho uga soo duushay, Hargeysa uga soo duusho, you pay landed fee bay bixinaysaa. Hodheel iyo guri baad ka kiraysanaysaa Nairobi iyo Islii, hodheelaad ka cashaynaysaa, caafimaad iyo dhakhtar baad u tegaysaa, farsamo kalead u tegaysaa. At least lacag baad ku joogtaa iyo bilaash kuma joogtid. Biilay Kenya ku siiso kuma joogtid. Booli kuma fadhidid bilaash, lacag baad ku joogtaa. Guryaha ugu qaalisanay Booli bay ku yaallaan, dhaqaaluhuna bartaasuu yaallaa. Haddii Xabashigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Kenyaatigu qaatay lacagtii Soomaaliga, why not me? Haddii Islii lagu maalgelinayo malaayiin dollar, why not me? Guryo aynu dib u iibino oo tijaarta Soomaaliyeed ka dhisto deegaanadeenna, xeebaheenna, inagoo iibinayna nabadgelyada iyo sharciga policyga ah. Welcome on Somaliland, Somalilandta furfuran ee qiimaha leh. Malaayiin dollar cashuura ayaa dadka u kobcaya, waxaana la heli karaa another 16,000 shaqaalaha haddii policyga Somaliland laga dhigo attractive, haddii laga dhigo mid xaq dhowraya muwaadiniinta aan dalka u dhalan ee ajaanib iyo dariskaba leh, ama Jabuuti ka imanaya, ama Kenya ka imanaya, ama dibadaha shaba ka imanaya, in lagu soo dhaweeyo, sharci adag oo policyana laga yeesho, in la kala saaro siyaasadda. Dabcan qofkii siyaasad ka hadla ee dalka gudihiisa dhibaato ku geysta ee ama shuuni daakhiliyada siyaasadda gala, dee Carabahaaba iska dhoofinayo oo Yurubta iyo meel dal waliba raalli ka maaha in siyaasadiisa shuuni daakhiliga foreign, dee ummad kaloo ka madax banaanay soo gasho. Haddaba maqlaysa siyaasadda localka, local peopleka. Laakiin waxyaalaha aynu dhiiri gelinayna waxaa ka mid ah inay tahay dalkani peace regardless meesha aad ka timi, dadka Soomaalidana ay noqdaan number one. Dhaqaalihii Soomaalida inaynu inagu u tartanno weeyaane, maaha inaynu Soomaali iyo innaga cadaawad la kala dhex dhigo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu wuu isbedelaya. Madaxweynihii ka horreeyay dhib idinma geysan jirin oo Farmaajo haaye, idinkaa eryaday. Haddoo maqlaysaan, aniga siyaasadda Geeska Afrika iga weydiiya. Laakiin kan Xasan dagaal buu idinla gelaya. Xasan nin baa ka dambaynaya, Dir iyo Daalo, Digil iyo Mirifle, Soomaali ciddu doona ha noqdo. Ismaaciil laftiisa iyo Muuse Bixi hadday isfahmi waayaan, macnaheedu ma aha shacbigii reer Jabuuti iyo muxuu ahaayey labada xukuumadood isfahmi waayaan, dee ummaddii in xasaasiyad iyo nacayb la kala dhex geliyo. Taasina waa inay joogsato ee xidhanto. Siyaasadda ku salaysan villa Jabuuti, villa Hargeysa, villa Soomaaliya inay saamayso ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaasha iyo horumarka waa qalad, waana tii halkaa ina dhigtay siyaasadda xiski celiga ku salaysan. Taasina waxa weeyaan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay qayb ka tahay dee arrimaha aynu soo gelayno. Cadaaladda na waynu runtii waynu ka hadalna. Ciidanka runtii jug weyn baa soo gaadhay ciidanka Somaliland. Jug weyn oo ballaadhan ayaa soo gaadhay ciidankii reer Somaliland. Ciidanka markiisa hore barnaamijyadeeni 2017 baynu kaga hadalna. Ciidanka Somaliland waxay ahaayeen jabhaddii kala duwanaaya dalkani lahaa. Waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen odayaal iyo retired. Ciidanka Somaliland qaab uma dhisna qofku intuu retired noqdo uu 65 kaga baxayo, 50 kaga baxayo, markuu caafimaadkiisu gaabo uu kaga baxayo. Haddaa maqlaysaan, ciidanka Somaliland saddex meelood baa ragaadiyey. Ta koowaad ee ragaadisay waxa weeye qaabka darajada. Waa maqlayseen, from xadhigle to saddex xidigle. Meel kasta oo la musuq maasuqo way dhici kartaa.
Laakiin ciidan haddaad musuq maasuqdo, dalka securitygiisu waa corrupted, wuu baabaa, wuu burbura. Moraal iyo qaab iyo dhisme ciidan ma laha. Ciidanka haddii qabyaaladi gasho, waa halka ugu masiibaysan in ciidankii dadka isku hayay, labada qabiil hadday isqabsadaan, ciidanku way ka madax banaanaanayaan sidoodababa, haddii ciidanku qabyaalad ku salaysan yahay ee aanu ku salaysnayn nidaamka qabaliga. Sidee markaanu ciidanku qabyaalad ku salaysanaanaynin? Waa tii darajada in from xadhigle to saddex xidigle, kii tababarka dhameeyey ee indhuhu soo daaleen ee wax bartay ama ciidanka in badan kusoo jiray ama kusoo ababay ayaa daawanaya from xadhigle to saddex xidigle. Taasi hadday xukuumadda Muuse Ciro dhacdana, runtii de waa political suicide, waa burbur, waa burbur hor leh. Indirect way weliba weeyaan, waa indirect way. Gurigu markuu dildilaaco, haddaan dildilaaca hore loo qaban, akhirka uu iska duma, derbiyada midba dhinac u dhacaa oo u kala daataa marka roob weyne soo doogo. Marka ciidanka Somaliland intuu dildilaacayo oo dhan baynu ka hadlaynay, dildilaaca ku jiraynu ka hadlaynay, from xadhigle to saddex xadhigleynu ka hadlaynay. Ka xanuunsanaya oo boqolkii u dul fadhiya ama la qasbayo inuu meesha sii fadhiyo oo meel u dhaqaaqa aanay jirin ayaa meesha isaguna sii fadhiya. Kii da'du ka weynaatay baa meesha isaguna sii dhex fadhiya. Qabyaalad baa gashay. Lacagta ay qaataanna waa most corrupted system, iyadana waa corruption baa galay. Marka ciidanka Somaliland waxay xaq u leeyihiin $200 minimum, iyada oo aan nafaqayn iyo dhacdhac iyo dheeraad aan lagu darin. Ninka ciidanka ah ee dablaahi xaq wuxuu u leeyahay oo laga dhexelaya lacagta ciidanka iyo tu lagu siyaadiyaba $200. Darajaduna ay noqoto maxaad barata, inteeda potentialka uu qofku leeyahay, leadershipka uu qofku leeyahay, manhaj iyo iskuul u gaara oo darajada bixinaya oo u khaasa in loo diyaariyo iskuulka manhajka cadaaladda ku salaysan oo madax bannaan in loo diyaariyo ciidanka Somaliland. Markaasuu qofku dareemaya inuu dalka isagu leeyahay. Maaha meel lays abuse garaynayo oo mushaharkii kani mushaharkii kusoo dhacayso oo in kasii goosanayo, in kasii goosanayo, in kasii goosanayo oo faraha lagula jiro. Institutionka ciidanka haddii faraha lala galo, iyadu waa khalaas, way dhimato. Waxyaalaha xukuumadaha burburiyana qayb bay ka tahay oo khalaasa oo burbura. Marka ciidankii la mushaar baa bar lagala sii haraya, bar kalaa lagala sii haraya, xaabaa la odhanaya soo gurta, raashinkiibaa bar lagala sii haraya, dhaqaalibaa bar lagala sii haraya, lacagtoodiibaa bar lagala sii haraya. Darxumo, waana dadkii dadka ugu liitay. Marka in la abuuro generation cusub oo ku salaysan maxaa taqaanaa, maxaa.